Banaadir, Brofesor Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Doctor Dalmar, ahna dhakhtar ku takhasusay qalliinka indhaha, ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg, waxaana garoonka caalamiga ee magaaladaasi kaga hortagay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee weliba madaxda hay-adda Universal Foundation oo fadhigeedu yahay dalkani Koonfur Afrika. Doctor Dalmar waxa uu booqday goobo waxbarasho oo kala ahaa dugsiga hoose dhexe Sirag, madrasada Cumar Faanuuq iyo weliba macadka Miftaaxul Culum, kuwa uu ku yaala xaafadda Soomaalidu degan tahay Mayfair, islamarkaana hoos yimaaday hay-adda gargaarka Universal, taa oo maamulkeeday gacanta ku hayaan aqoon-yahano Soomaali ah. Waxaa doctoorka lagu soo wareejiyey fasalada wax lagu baro carruurta, iyadoo si weyn halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen carruurta halkaasi wax ku baranaysay.
أهلا بكم وسهلا بكم. This is Grade Arabic. We are welcoming you, Professor Dr. Abdurazak, to our school, Cyrus Primary School.
Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa kula dardaarmay ardadii uu la kulmay inay tusaale u noqdaan bulshooyin kale ay la nool yihiin, gaar ahaana dhanka waxbarashada.
Uswa xasan uu idiin noqdo haddii la yidhaahdo. Waalidkeena ixtiraamtaan, adinka dhexdiina iska ixtiraamtaan, bulshadana ku dhex nooshihiin oo ajnabiga inaad mithaal u noqotaan oo la yidhahdo dhalinyarada Soomaalida ah iskuulladu waa ku fiican yihiin, diintu waa ku fiican yihiin, akhlaaqdooda waa fiican tahay. Qofka hadduu saas u dadaalo, mustaqbalka wuxuu noqonayaa qof asagana is anfaca, waalidkiis anfaca, ummaddana anfaca.
Maamulaha hay-addan gargaarka Universal oo hoos tagaan goobaha waxbarasho, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa Doctor Dalmar waxa uu warbixin ka siiyey hay-addani iyo waxyaabaha ay qabato.
Hay-addan baahida keentay in la furo waxaa weeyaan, walaalayaal, waddan waxaan joognaa oo rainbow nation ah, ummaddii oo dhan ay maaragtay wada degan tahay. Saa waad garanaysaan, servicekan bixinno iyo waxyaabahan qabanno inta badan waxaan u qabanno Soomaali keli uma qabanno, ummadaan u qabanna. Saa daraaddeed marka waxaan samaynay asoo magacii sii jiro oo magac hor loo barta uu yahay inaan sii haysano magaceena Sira Primary School, sidoo kale madrase Cumar Faaruq sii jirto, macad Miftaaxul Culum sii jiro, hay-ad sidoo kale wixii oo dhan wada kulmiso inaan maaragtay loo sameeyey.
Intaasi kadib jaaliyadda ayaa kulan casho ah waxay la qaadatay Brofesor Cabdirasaaq Dalmar, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwa oo brofesorka warbixin ka siiyey xaaladda Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Dalmar, kusoo dhawow South Africa. In allaale iyo bulshadiisu kuma imaan karto. Runtii aada iyo aad baan isu kaa weydiinayay relief, mataqaanaa waxqabad dad aad u qabatay ah, jaamacada aad dhistay, rajooyinka aad hadda sheegtay oo dhan oo inta badan aad base u tahay. Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa, gacmo furanna kusoo dhawow qaybtii Soomaaliyada halka joogtay, laakiin meel walba wararkaagu way naga soo gaarayaan.
Doctor, waxaan kuu sheegayaa dadkan meesha kuu yimid ee kusoo dhaweynaya inay yihiin indhihii dadkan South Africa, gaar ahaan Gauteng, gobolka la yidhaha Johannesburg iyo Pretoria areadada iyo gobollada kale intaba, dadkii indhaha u ahaa inay yihiin dadka kusoo dhaweynaya.
Brofesor Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxuuna jaaliyadda warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo weliba horumarada ka socda dalkeena hooye Soomaaliya.
Soomaaliya markaad joogto hadda, dhaqaalaha waddanka waxaa gacanta ku haya 96% ama ka badanba ganacsatada. Anigoo kale marka hadda Xamar joogo, haddii aan u baahdo korontada, laba saddex shirkadooda ku tartamaysa. Customerkii marka uu haystaa value for money ayuu haystaa. Haddii aad biyo u baahato, intaasoo warshadooda waxaa jirta biyo leh. Haddii iskuulla u baahato, sidoo kale. Haddii aad u baahato jaamacado, Muqdisho kale 64 jaamacadood ayaa ka jira. Isbitaal haddaad u baahato, sidoo kale. Haddaad doonto inaad doofto oo diyaaradaad raacdo, meesha aad dhoofayso, ama ha noqoto Nairobi ama Dubai ama meel kaleeto, tartan ayaa jira. Tartankan wuxuu keenayaa laba arrimood: in qofka customerka uu helo quality wax la yidhaahdo oo shirkadii u bogi waayo uu ka tago, iyo qiimihii oo lagu tartamo oo qiimo jaban lagu helo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.